Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha oo kaashanayso Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan miro dhal ah oo lagu dardargelinayo gurmadka abaaraha ka jiro qaybo badan oo dalka ah. Kulankan uu shir guddoomiyey wasiirka qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene waxaa ka qayb galay guddoomiyaha SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle, agaasimayaal ka tirsan labada dhinac. Mas-uuliyiinta ayaa si qoto dheer uga wada hadlay degdega loogu gurma lahaa bulshada ee abaartu saameysay, loona midayn lahaa howlaha gurmadka ee dowladda. Kulankan waxaa sidoo kale lagu falanqeeyey sababaha aas-aasiga ah ee keenay abaarta, gaar ahaan roobkii gu'a iyo deyrta oo inta badan aan ka da'in gobollada dalka. Shirku wuxuu qayb ka yahay dadaalada daba socodka go'aankii golaha wasiirada ee farayay hay-adaha dowladda inay kordhiyaan gurmadka degdega ah ee dadka ee abaartu saameysay la gaarsiinayo.